Munaasabad ballaadhan oo habdhicitaankeeda si weyn loo soo agaasimay, taasi oo ay beesha Abdiraxmiin Muuse si weyn ugu taageerayeen urur siyaasadeedka KAH, waxaana kasoo qayb galay munaasabadan ballaadhan gudoomiyaha urur siyaasadeedka KAH Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka beeshaasi.
Dhallinyaradii, waayeelkii iyo dhammaan beeshii Abdiraxmiin waa taa, waa ku muuqataa, waxay taageero ka yihiin ururka Kaah. Sida aad u aragtida cududooda u muujinayaan bay mar walba u muujinayaan, kuuna garab taagan yihiin mar walba. Waxa naga ballana oo waxa naga go'an in aanu codkayaga aanaan meel kale ku hubsan. Ururku waa ururkii dhallinyarada wax taray. Waan ognahay, waynu ognahay dhallinyarada magacaaban, wuxuu magacaabaaba waa dhalinyaro. Wuxuu xoogga saarayaa cududan iyo maskaxdan mustaqbalka soo koraysa. Waxaan leeyahay guddoomiye, waan ku soo dhaweynaynaa gobolka Sanaag, waan kugu soo dhaweynaynaa magaalada Ceerigaabo, waan kugu soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow baan ku leenahay.
Beesha halka fadhidaa waa beeshii Cabdiraxmiin Muuse. Waxay maanta weliba dhallinyaradii, haween iyo ragba way ku dhan yihiin. Sidoo kale waayeelkuna nagama maqnaa. Waxaanu dhammaantay aanu isla garannay inaanu urur siyaasadeedkaa ka taageerno, isla markaana isbeddelka kula dooranno. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaalada Ceerigaabo. Waa soo sidaa ma aha? Kaa ma dooranay? Ciro ma dooranay? Isbeddel ma dooranay? Noolaada.
Xafladdan waxaa loo qabtay ururka Kaah, ururka insha Allahu madaxweynaha mustaqbalka. Inkastoo shanta sanood lagu dheer tahay, waa lama horaan shanta dambe inuu insha Allahu fuuli doono oo aanu saari doono. Maxamuud Xaashi waa nin shiraban, geela hasha shiraban iyo hasha aan shirabnayn si looma wada isku qiimo maaha. Dowladdii Kulmiye intuu wasaarad ka soo qabtay, intuu reerka u qabtay, nin weliba ninkii ogi waa og yahay, wixii aan ogeynna waxaan u sheegaynaa inuu ahaa nin reerka wax weyn taray, shaqaale, horumar, waxqabad, ceelal, bawaabiir, iskuullo, intaba nin u qabtay.
Ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii, waa dadkiinnii, waa idinku soo dhowaynaynaa. Codkan aad naga doonaysaanna waad naga helaysaan, shaki kuma jiro inaa helaysaan codkaa aad naga doonaysaan. Waa naga go-an yahay, sidaasaanu idinku bushaaraynaynaa, annaguna ku shaqaynayna haddaanu nahay waayeelka beelaha Ceergaaba degan.
Kolley xafladani de waxay daaran tahay waa un soo dhoweyn, guddoomiyuun baa lagu soo dhoweynayaa, waayo annagu ka gobol ahaan dee reerka halka ku qoran Abdiraxmiin Muuse waa garbaha aanu ku duulo ee ururkani uu ku duulo ee ilaa buddigii aasaaskii la soo jaan qaaday ee soo waday ee intaasoo dhan usoo halgamayey. Iminkana waxay un daaran tahay xafladdani waa soo dhoweyn iyo maamuusid lagu maamuusayo guddoomiyaha iyo hoggaanka sare inoo yimi iyo xildhibaanada. Waa mahadsantihiin, aada baa u mahadsantihiin, maadaama garateen inaa maadaama uu degmadii Ceergaabo inoogu yimaadeen hoggaankii sare iyo xildhibaanadii, inaa maamuustaan oo ku soo dhoweysaan oo xaflad u qabataan.
Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa beelahan Cabdiraxmiin Muuse ee halkan ku muujinaya cududooda ay isgarab taageen ama ka mid ahaayeen urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddelka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xafladdan bilan ee aad nagu soo maamuusteen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mar labaadka waxaan uga gudbayaa, iswacyi gelin mayno, innagu reer Kaah baynu nahay. Kaahna mabda'a ama maxaan ku dhahdaye siyaasadda ururka mar haddaynu taageersan nahay oo fulinayno oo cod.
Akhyaarta dhalinyarada iyo waayeelkaba ah ee beesha Abdiraxmiin, Ee ururka awalba way ka tirsanaayeenoo waxay ahaayeen mudligayaashii ururkay ahaayeene nagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, maadaama aan 2 maalmoodba joognay. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ururku Maxamuud Xaashi Cabdi, annaguna aan nahay xildhibaanadii beeshaa matalayey ee golaha u joogay. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay 100% inayduna soo dhoweysaan, waana wax caana idinku ahaydeen dadkii dadkan hoggaamin jiray ee ilbaxnimada ugu horeeyey, ee aqoon ugu horeeyey, ee siyaasad ugu horreeyey baydun ahaydeen. Ma aha arrin waxaa weeye cusub, waa arrin laydinka filayey. Waa idinku mahadnaqaynaa 100%, 100% tolkii jiray inaydun ahaataan Ilaahayda.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha halka xafladda ku qabatay ee ku muujinaysa taageerada ay u hayso urur siyaasadeedka Kaah iyo isbeddel doonka. Sidaa la sheegay, waa beel hibo iyo hiddo u leh siyaasadda, waa beel ku faham badan kuna hoodo badan, waa beel sahamin og, waa beel haddana rabta insha Allahu tacala isbeddelka soo socda inay ka qaadato door laxaad leh. Aad iyo aad iyo aad baana taa ugu mahadsan tihiin. Waxaa beeshu ku mahadsan tahay, waxyaabay ku mahadsan tahay ka mid ah deriskooda, walaalahooda wixii kala gaadha inay u samirto, inay u dulqaadato.
Waxaan golihii ka idhi Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhiig cusub iyo dhoobaqaad. Ayaa saasaan idhi, dhiig cusub waxa weeye waa in da'yartu ku soo biirtaa safafkana, safafka ka horaa ee hoggaanka urur xisbiga Kulmiye baan u jeeda. Dhoobaqaadkuna waxa weeye waa in balliyada marka la dhoobaqaadayo ciidoo dhan baa laga qaadaa. Macnaha aan u jeeday waxa weeye war xisbigan aragti cusub iyo dhiig cusub iyo da'yar cusub iyo hogaamiyaal cusubi waa inay ku soo biiraan baan lahaa. Maalintaasaan aaminsanay. Aniga iyo haldoorka kale ee siyaasiyiintahay waxaanu Kulmiye uga tagnay aragti xumo iyo siyaasad xumo iyo hoggaamin xumo iyo maamul xumo ayaanu uga tagnay. Markaanu aragnay waxaanu aaminsanayn inaan meeshaa laga soo saari karayn, ayaanu nidhi war midaynu yagleello cusub baa dhaama. Hadda ma sahlana, tacab iyo maskax iyo muruq iyo maal baa Kulmiye naga galay. Ragga maanta Kulmiye madaxda ka ah waanu uga tacab badnay. Raggii aasaasay Kulmiye baanu ahay, waanu ku soo tacabnay, waanu u soo guuraynay, waanu u galab arrawnay, cayaar kagamaanu tagneen tacabkaa. Laakiin waxaanu aragnay inuu nabaad guur yahay oo waxba ku hadhin. Waanigii shalay sheegay, waxba ku hadhin iyo xil umaynaan samayn, xikmad baynu ku samayn, xikmad baa aynu samayn. Aragti baynu xambaaraynaa, hami baynu wadnaa, inaynu ajar ka helaynu doonaynaa, inaynu ummadeenna midaynaynu doonaynaa, inaynu isbeddel ku samayno bulshadeenna iyo habdhaqankeenna taban, inaynu dhaqankeenna taban dhalangedis ku samaynaynu doonaynaa. Aragtidaynu wadnaa ma aha ruux ruux bedela, waa hanaan siyaasadeed oo hanaan siyaasadeed bedela.